Madaxweyne, maadaamood ku guulaysatay inaad qabato doorashooyinkaasi hore ee raagay, waxaanu ku odhan lahayn muddadii xusbiyada la furayeyna waa la gaadhay. Ee waxaa jira xusbiyo fadhida oo in badan dalka fadhiyey oo nidaamkiisa dimuqraadi aan waxba ku soo kordhin oo qof masayrkii ummadda siduu doono ugu dul maamulayo. Haddaynu eegno doorashadii 2017kii, xisbiga dhan ee UCID la yidhaahdo maanta waxaa ka cod badan mudane xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge. 24,000 oo cod buu UCID heshay. Cabdikariinna isagoo xildhibaan xubin goolo deegaana hal gobol ka tartamaya ayuu 26,000 oo cod keenay. Sidee buu xusbi noocaasi dalka ugu jiri karaa ama dalka u maamuli karaa? Halkaana waxaad mooddaa go'doon xusbiyeed inaynu ku jirno, oo iyaduna waa tallaabo looga baahan yahay in lagu dhiirado. Dad badan baa jira oo siyaasiyiina, gaab baa jira siyaasiya oo doorashada maanta dhacday waxayna tustay in rag badan oo ilaa iyo dowladdii dhacday ee 60kii ee Maxamed Siyaad Barre soo talinayay, ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Somaliland intay aasaasnay soo talinayey, Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Tuur intaba la shaqeeyey, inay weli siyaasadda ku jiraan. Marka haddii ururada la furo, sidan oo kale doorashooyinka loo qabto, dalka waxaa u soo kacaya dad hogaamintiisa hanan karaya, jiilkaasina hore bedeli karaya. Ugu dambayn waxaan leeyahay, doorashadu aad loogu ammaanayay madaxweynuhu inuu faraha ka laabtay oonu faragelin. Ma aha markii ugu horreysay Madaxweyne Muuse Biixi taariikhda uu qabto doorasho dimuqraadiya. 1990kii ilaa 91kii shirkii Balligubadle, markii guddoomiyaha SNM loo dooranayay Cabdiraxmaan Tuur, doorashadii ka dhacday Balligubadle isagaa guddoomiye ka ahaa. Doorasho cadaaladuu qabtay isagoo dhinaca oo weliba Maxamed Xaashi Cilmi taageersanaa. Hadalladii maalintaasi Cabdiraxmaan Tuur yidhi waxaa ka mid ahaa: "Muuse ma aha kana loo sheegaye, wixii lagu sheegayey way beenowday, waxaad ragga isku barataan marka aad wada shaqaysaan." Markaa runtii waxaanu leenahay annaguna, maadaama una jiilka dambe, madaxweyne, waanu kugu baranay doorashadeed qabatay inay ahayd mid cadaalada.